Waa gabar dhibaysan oo ninkeeda masiirow ah, shakina badan. Waxay leedahay, muxuu noqon karaa xukunkiisa ninka mar walba masayra oo weliba tuhun aan waxba ka jirin tuhuma? Sheekhow, maxaa ii banaan?
Alxamdulilah, xaaladda laba maan ka dhilaa, midna waa si gaar ah, waxay u baahan tahay dad ama ahla ama naasixa ama culumaa si gaara inay hawshaa u galaan si loo xaqiijiyo horta ninkanima meel cidluu ka diday mise waxbaa jira. Way dhici kartaa isagoo wax jiraan in la eedeeyo meel cidlaa uu ka diday la dhaho, way dhici kartaa. Ama iyadoon waxba jirin waxyaaba u ekeysiin karo social media aan ka sheegnay. Haweentuna ninkeeda wayna waali kartaa, jin bay ku ridi kartaa. Sabada maqal gabadha tiri ninkeedii haddaan raba hebel waan ku waali karaa, oo yidhi ma waali kartid. Waxay tiri inaan ku waali karaan ku tusiye maanta ogow. Raashin bay karisay, si fiican bay u wanaagsay. Kaale hebel bay tiri, feeri ilmo yaroo xaaray bay tiri, saxaro soo maha ilmaxaan haa, in yar bay ka qaaday, raashinkii bay ku dartay. Soo ma aragtid bay indhaha shan ma ahaa orod. Dad akhyaar ah oo ilmaadeertii odayaalna way marti qaaday, way u yeedhay. Raggii markay yimaadeen raashin macaanna lasoo dhigay, waxay ku tiri ninkan waan ku dhibanay, wax walba ka hoos waasan. Markaasuu wuxuu yidhi raashinka soo cuni maayo, war iska daayo, maxaa dhaxaar bay ku dartay, waxaan bay haystay tiri, waxaan bay haystay. Raashinkii baa la dhadhamiyo, raashinkan macaan waa la qabqabtay, waliba beriga raashinka qasab baa lagu cunsiiyey. Hadda way tiri horta adoo indhaha rushan yihiin soo xaar kuma cunsiin, dan rabna waan ku waali karaa, waxba hays dhibine, tartiib bay tiri. Marka intaad saa dhahdaan ood ragga hor keentaan waadna waali kartaan, indhihiisoo shanaan gidaar waa u dhiibi kartaan markii laga hadla runtee daacatiin wey. Saa darteed si hoose haddii la yidhaahdo dad ahala ama raxima oo naasixiin oo labadaba garan kara, xaaladaana u kuurgala, wixii jiree laga shakiyi karana xalliyo, ka hadla gabadha isna waaniyey u baahan tahay. Si hoosaa loo xalliya haddii la yidhahdo. Si guud haddii la yidhaahdana rag masayre iyo dumar masayre, horta rag masayraa ka xun, uba ku dili, waxbu googoyn, waxbu dili, raggaa ka masayr xun, wax la yaqaano wey, wax dhib badan wey ragga haddii masayr ku dhaco. Masayr aan macno lahayn rag badan oo ku dhacana way jiraan. Qaarna waxaa laga yaabaa sheeko xumo inay gaadhay, qaarna waa xanuun. Dadka qaar si qaarba meel bay ku xanuunsadaan, qayb weysaday ku waswaasaan ay ku xanuunsadaan maantoo dhan. Markuu istijaystaba wuxuu leeyahay weli hal saac buu musqusha ku jiray. Qaarna salaadaa loo fadhiistaa, Allah masaajku iman su allahu akbar, acuudu billahi min rajim, allahu le afarta ragcadood dhammaan waa waswaas, allahu akbartay ka haystay salaadii. Qaarna gurigoodiiyo reerkooday ka waswaasaan. Dumarkana qaar buu waswaaskaa ku dhacaa. Waxaan inuu xanuun yahaa dhici karta. Kow, ilaahay ha loo baryo gabadhu qowqaada ilaahay ducada aqbala ha u barida ilahay inuu caafiyo kow, hana loo sheego cid balwaaniso oo nasiixada iyo waxaan ka hadlaysa iyo cajaladana ha loo keeno. Waxaa laga yaabaa wax nafsi oo kale inuu yahay, takhtarna ha lala kaashado, inuu xanuunsan yaha qofkaa dhici karta. Aduu nin masayray inaad u haysato dhib badan, isna wuuba dhiban yahoo jiran yahoo xanuunsan yaha dhici karta oo in la daweeyo u baahan yahay. Marka mararka qaarkood nin xun oo wuxuu masayr badan oo kaa shakisan keliya ka arkine, nin hadduusan sa ahaan jirin, nin imtixaan iyo dhib la soo darsay oo bal duca iyo qur-aan iyo dawe iyo dhakhtar u baahan inuu yahayna xisaabta ha lagu darsado waa dhihi lahaa. Billahi tawfiiq.